Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada isboortiga caalamka ka cusub.
Meel walbaa joogtaan, wararka ugu waaweyn caawa kamaldaariga, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah Manchester United oo dabcan, saaxiibayaal, suuqeedu weli furan yahay xilli Garnacho uu ku dhow yahay ku biiridda kooxda Chelsea, wiilkii lala xiriirinayay inuu ku biiri karo kooxo kale ee Kobbie Mainoo oo caawa kulanka Carabao Cup-ka lagu soo bilaabay. Qodobada kale aad daawan doonta, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah kala iibsiga Arsenal, Tottenham, Manchester City. Savinho markan waa ku boodeen kooxda Tottenham maadaama Rodrigo uu sii joogay naadigiisa Real Madrid. Liverpool iyo Isak xagee wax u kala marayaan? Guehi ayay doonaysaa Crystal Palace inay ka afduubtaan kooxda Liverpool. Wararku waa tira beel, asxaabtahay. Subscribe noo saara kuwa channel ku cusub, labada channelba ee Yu Cali iyo Yaasiin. Soona dhawaada, saaxiib yaal.
Suuqa wax yaraa ka dhiman hadduu ilaa yidhaahdo. Yaasiin kulley waa aragtaan, yuuna waa aragtaan meesha la joogo, adinkaan ka rabaa. Waxaa barnaamijka fiiri doona badanaa suuqaa fiiri doonaa sida kooxaha Premier League, sida Arsenal, Liverpool, Chelsea, Manchester City. Sida noo sheegay Savinho sii baxayo. Marka laba jeer caawa hadduu muuqaalkaas horbaxo, subscribe saar. Haddaa Yaasiin igu ajras caawa igu aragtid, Yaasiin saaxiibkiisa ahay. Hadda kaygood Yaasiin saaxiibkii waa. Marka caawa soo dhawaada. Marna aan video dheer marno. Yaasiin waxaa kuleeyahay soo dhawa. Marka saaxiib, maxaa ka cusub suuqa Liverpool?
Liverpool saa iyo haddaan ku hormarno, horta kiiska qaadashada Alexander Isak Liverpool waxaa moodaa inuu ku adag yahay yeelkadeeda. Liverpool weli waxay isku dayeysaa in ay aada u push gareeyaan inay la wareegaan ciyaaryahankan diiday in uu ciyaaro kooxiisa Newcastle. Xitaa Isak madax ka tirsan adiga Newcastle United ayaa gurigiisa ugu tageen kahor kulankii habeen hore oo dabcan habeenkii Isniinta kala jeedaa markay ciyaarayeen. Waxay isku dayeen ku qanciyaan in kooxda uu dib ugu soo noqdo, islamarkaana ciyaaro sanadkan keliya uu ciyaaro, sanadka dambe la iibinayo. Laakiin wiilkan reer Sweden waa diiday gebi ahaanba in uu kooxda dib ugu soo noqdo. Isak waxa uu leeyahay ballan baa lagaga baxay, kalsoonidu waa dhimatay, meeshaan is aaminaad ma taalo. Marka xoogaa kiiskaas waa yar adaga, waxaana kiiska sii adkeenayu Newcastle oon bedelkiisa helin. Taasaa waxay keenaysaa in ciyaaryahankan weli runtii ay ku far adeegaan kooxdiisa Newcastle United. Dhanka Liverpool ciyaaryahanku weli waa ka go-anta, waa doonaya, laakiin xitaa falanqayaashii hore iyo kuwa hadda qaarkood waxay leeyihiin Liverpool inta Isak raadinaysaan suuqiiusa idinku xirmin, Isakna aadan heli weynin oo hadhow meel cidlaa kusoo dhicina. Arrinta kale marka jirta waxay tahay Liverpool ay doonayaan Marc Guehi oo aan ognahay in qandaraaskiisa uu kula jiro kooxda Crystal Palace sanadkan uu ku egyahay, sanadka dambe free agent noqonayo. Liverpool iyagoo og in free ku heli karaan sanadka dambe, waxay hadda diyaar u yihiin inay bixiyaan lacag 30 milyan ah, sida Fabrizio Romano caawa uu soo sheegay.
Yaasiinow, warbaahinta qaar waxay leeyihiin Liverpool haatan waxay haystaa weeraryahan oo ah Ekitike. Waxay leeyihiin marka Ekitike 2 sana kabacdi waxaa leeyahay noqonayaa weeraryahanada ugu fiican qaaradda Yurub. Waxaa leeyihiin marka sidee Ekitike ayagoo haysto ay haatan ugu lacag Isak ugu lacag beenayaan oo ka da'weyn? 2 sana kabacdi ninkaan leeyahay wuxuu ka mid noqon doonaa weeraryahanada adduunka ugu fiican Liverpool. Marka ma la dhihi karaa marka meeshaas xoogaa waxaa loo iftiimaya inay Ekitike haystaan? Haddii micnaha Isak la keenana, Ekitike nooguma ciyaaraayo oo Isaqa nooma ciyaaraayo. Marka daa'ir fiicanna way haystaan. Falaqash waxay leeyihiin ninkan wuxuu ku fiican yahay inuu laba kabacdi noqonayo xidig ugu fiicnaa. Marka maxaa isku ku xiran?
Waxa ugu weyn waxay tahay dabcan sida xogag la helaya sheegayaan in Liverpool ay doonayso depth squad waxa loo yidhaha, ama in yacni line upkoodu meel kasta ay buuxinayaan ay joogaan. Sababta waxaa ogna kooxda in ciyaaryahan ay ka tageen, Luis Diaz oo kale ka tegey, Darwin Núñez ka tegey, Diogo Jota shil uga geeriyooday, Harvey Elliott ay direen, Quansah ay direen, goolhaye ay direen, Trent kooxda ka tegey. Yani Liverpool marka ciyaartooy badan oo first team ahaayeen ayaa ka tegey horta.
Si fiican.
Taas iyadoo jirta marka waxaa leeyahay haddii hadda marka ay soo qaadan waayaan weeraryahan kale, hadhow ka waran haddii Saalax ama Ekitike ama Gakpo uu dhaawacmo?
Khasaaro waay.
Bedelki lama hayo, laguma tashan karo ninkan Chiesa laguma tashan karo, iska dhaawacle eh. Cunugan yarka ee habeen lagu fakadana maalin kasta laguma fakanayo. Benchigana cid kaloo slot uga yeeranayo ma joogto. Marka taasaa waxay keenaysaa marka in Liverpool ay ku fara adeegto in weeraryahan kale kooxda kusoo daraan.
Okay, Yaasiin, marka haddii hadda Liverpool Isaaq soo qaadato, Guehi ay soo qaadato, xitaa garab ay helaan, ma dhihi karnaa Liverpool horyaalkan 100% waa? Mise waxaan leenahay Liverpool 2 isbuuc aan daawanay waynu qiimeynay?
Waa xilli hore.
Okay, mar Mar
Waa xilli hore. Laba kulan laguma qiimeyn karo horyaalka, inkastoo ognaa labadii kulan sida ku badiyeen oo si dhib badan ahayd, last minute nasiib kulankii Newcastle oo kale. Weliba Newcastle oo hal ciyaaryahan ka maqan yahay oo casaan uu ka qabay Anthony Gordon, In ay last minute goal ka dhaliyeen waa nasiib aan dhihi karnaa, laakiin mararka qaarkood haddaa habeenada noocaasa badi kartid, still waxaa leedahay saansaan champion aa leedahay, ma fahantay? Marka taasaa keenaysa. Marka Liverpool arrimahaasa ugu waaweyn habeenka.
Okay Yaasiin, dhanka Manchester aadinaa. Manchester macalinkeeda Rashford waa diray, Garnacho wuu sii jirooyaa, Koopman ma ciyaarsiinooyo, Sancho waa ujeednaa, stillna labadii kun u horeysay kulna guuldaro, kulna barajo. Macalinka Manchester ma shaqada marka ma hadda waqti ma asaga mise kooxdan waaye mise Bruno waaye?
Eric Cantona oo runtii usoo ciyaara kooxda Manchester United, Ruud Gullit oo laftirkiisa ahaa legend hore oo Hollandees ah, waxa uu qabaa ciyaartooyda markay Manchester United joogaan in ay yihiin ciyaartooy ay ka dhamaato khibrad aan lahayn.
Si fiican.
Laakiin markay kasoo baxaan Manchester, tusaalahan siduu sheegay Rashford oo kale tusaale usoo qaatay, McTominay oo kale tusaale usoo qaatay, wuxuu yihi ciyaartooydii ka tagtay Manchester United Waa uu cadareeyeen buu leeyahay.
bandhiga sameeyeen.
Marka dhibku ciyaartooyda maahe, waa Manchester buu leeyahay Ruud Gullit. Sidaasuu qabaa falanqeeyo Dutch ah, kooxo kala duwan usoo ciyaaray. Tiyo jirta saaxib iyo waxaa jirta in Amorim kulamada uu ciyaaray iyo dhibcaha uu Premier League ka helay kulamadu ciyaaraa badan.
Si fiican.
Wuxuu noqday macalinkii ugu xumaa taariikhda Manchester United kulamada Premier League yani uu badiyey iyo kuwa laga badiyey ay badan yihiin. Macalinkan kulankii Arsenal markay bareejada yani isku dayeen bareejada la Arsenal ka badisay, wuxuu yiri marba haddaan saan ula ciyaarna Arsenal waxay ka dhigan tahay inaan koox kasta garaaci karno, laakiin yeelkadeeda ilaa iminka waa garaaci laayihiin koox, iska daa koox inay garaacaan, xataa gool waa dhali laayihiin. Garnacho iminka waxa uu ku dhow yahay, si walbana uga dhow yahay sidii hore kubiirida naadiga Chelsea. Ciyaaryahankan kooxo kastuu iska diiday, kaliya Chelsea ay muhiimadiisa tahay. Kobbie Mainoo lislahaa waa baxayaa si surprise ah, kulanka caawa ee Carabao Cup-ka waa lagu soo bilaabay.
Si fiican.
Macalinka waa kii ku yiri haddaa rabto boos inaad hesho kooxda Manchester United waa in Bruno kala baxdaa, taasoo ka dhigan dee in loo dirayo sambuus afargeesa.
Si fiican.
Because macquul ma noqon karto in Bruno uu kala baxo booska, macnaheed marka waxay ka dhigan tahay boos kuuma hayay.
Si fiican.
Bruno laftirkiisa carbaha laga doondoonayaa, Itixaad waa ka serious warkaas, inkastoo hadda Bruno iyo xaaskiisaba laleeyahay waxay go'aansadeen in sanadkan ay sii joogaan Manchester United, laakiin sanadka dambe 2026-ka Bruno carbaha inuu aado go'aansada, laakiin sanadkan ma jirto fursad uu Bruno uga bixi karo kooxda Manchester United.
Okay Yaasiin, maadaama daa aad Liverpool ma ka hor dhicin aad dhahday bilaaw waaye, maana ma dhihi karnaa bilaaw waaye, way iskeeni karaan, way israaci karaan saxiida Benjamin Sesko, Bryan Mbeumo, Martin Cunha oo lagu daro Bruno Fernandes, ma dhihi karnaa waa kacayaan?
Weli waa xilli hore dabcan, isla qabsi u baahan yihiin ciyaartoydaas.
Si fiican.
Yeelkadeeda iyadoo saas tahay haddana Liverpool oo kale markaa fiirisay ciyaartoyda cusbeed oo kale sida Hugo Ekitike oo kale waa shaqaysay.
Saddex gool
saddex kulan oo lagu soo bilaabay oo competitive ah, saddex gool uu leeyahay.
Si fiican. Si fiican.
Gyökeres oo kale kulanka Manchester United aad loo dhaliilay, kulankii labaad laba gool oo dhashay.
Si fiican.
Saxiixyada cusub marka kooxoodu waa kuwa cadareeyeen yeelkadeeda, haddana iyadoo saas tahay still waxaa leeyahay Manchester United jaanta waa isla heli doonaan, laakiin waa rafaadi doonaan.
Laakiin hadda maahan.
Super wuxuu aaminsan yahay United inay ku dhamaysan karaan ilaa kaalinta 11aad oo kale. Yani wuxuu leeyahay si kastay 250 milyan lacag ugu bixiyeen weerarkooda, Still 15ka waa kasoo baxayaan.
10 waa dhaafayaan. 10 waa dhaafayaan.
Laakiin 11 iyo meelahaasuu keenaa. Marka dhanka Chelsea markaa fiirino sidoo kale still waxay ku fikirayaan inay ciyaarto kooxda ka saaraan Raheem Sterling oo kale, Disasi oo kale, waa tii Anselmino iyo Chukwuemeka labaduba la xaqiijiyay inay ku biiraan kooxda.
Jackson qarka waaye Bayern Munich.
Jackson waa tuu heshiis la gaaray kooxda Bayern Munich, laakiin weli Chelsea iyo waxaa isku dhigan kooxda Bayern Munich. Markay intaas dhameeyaan ayay ku fikirayaan suurtagalnimada in Garnacho dhamaystiraan, xitaa Fermin Lopez ba saacadii ugu dambeeyay lasoo gelinaya meesha uu ku jiri karo.
Xavi Simons ku jiro.
Xavi Simons ogaan inay doonayaan. Marka Chelsea laftirkeeda suuq aad ugu jirta, laakiin Chelsea hadda waxaa leeyahay meeshay ka liitaan waa difaac, sababta booska Chilwell weli lama soo buuxin oo sanadkan ka dhib maqnaan doono iyo gool hayaha oo ognahay goolkii Lucas Paqueta ka dhalisho kale West Ham 25 yaardi oo kale In laga dhasho goolhaye sidii Robert Sanchez oo kale ah oo koox weyn oo sidii Chelsea goolhaye u ah wax la qaadan kara maaha laleeyahay.
Si fiican. Si fiican. Banaanka. Si fiican.
Marka Chelsea waxaa leeyahay waxay ku dhiga adeegaysaa weli inaysan goolhaye soo qaadanin. Manchester United waa aragnay goolhayaha Antwerp ee dhanka Belgium ay soo qaadanayaan iyagoo ka takhalusaya Onana.
Sani, ha.
Xataa Onana waxaa arkaya in West Ham mise ay doondoonaysa, inkastoo asaga uu leeyahay mar rabo inaa baxo kooxda uu sii dagaalamaya.
West Ham.
Marka Chelsea waxaa leeyahay ceebtooda hadda waxay tahay inay iska soo xoojiyaan meelaha hadda u banaan inta suuqa ka xirmin. Hadda suuqa ka xirmo waa u dhamaatay, wax keeni waayaan.
fiican. Yaasiin, guddiga gabadii kooxda Arsenal sidka waxay sameeyeen siciyo waali ahaayeen. Hadda dhaawacyaa Arsenal galeen sida Bukayo, Odegaard, bal saxiixda soo qaadato kaleeto waxa laga filayo kaleeto bilowgiisa isku raaci kaleeto AC Arsenal soo qaadatay waali soo baratay ka war bal.
Waxyaabaha ugu waaweyn hadda Arsenal kulanka Anfield, horta markaad taageerayaashooda fiirisid, niyaddooda aad ay u dhisan tahay. Waxay leeyihiin xataa Saka iyo Odegaard naga maqan, still Liverpool kama baqeena. Waxay aaminsan yihiin in Anfield kusoo garaaci karaan.
Si fiican.
Sababta maxay tahay? Sababta waxaa keenay saxiixyada tirada badan ay sameeyeen, Madueke oo kale, Gyökeres oo kale, Eze oo kale, ninkan kale qadka dhexe ee Nordgaard iyo xitaa Zubimendi.
Nordgaard. Zubimendi.
Marka waxay leeyihiin sanadka hore waxyaabahan la dilay waxay ahayd markuu ciyaaryahan naga dhaawacmo booskiisi maana haynin.
Si fiican.
Laakiin hadda waxay aaminsan yihiin Noni Madueke in sababtii 50-ka milyan looga soo bixiyey uu muujin doono kulanka Liverpool, booska Bukayo Sakana kasoo dhalaali doono. Taasaa marka waxay keenaysaa Arsenal in xoogaa walaac ay u qabaan in Saka uu ka maqnaan doono muddo bil ah garoomada, kulamo muhiim weliba seegaya sida kulanka Liverpool, kan kale ee Nottingham Forest, Newcastle iyo Man City.
Man City. Si fiican.
Ilaa qaramada dhamaadkooda soo noqon doonaa. Odegaard isaga waxaa leeyahay waa ka fursad dhow yahay Saka oo xitaa waxaa jirta suurtagalnimo ah in kulanka Anfield xitaa qeyb uu ka noqon karo ciyaartoyda kursi keydka, xataa ugu yaraan kasoo muuqan karto.
Si fiican.
Kabtan Odegaard.
Yaasiin.
Taasoo jirto marka.
Yaasiin, adaa ku wata hadda Jimmy Carragher wuxuu leeyahay kaleeto, wuxuu leeyahay sidoo kale uu leeyahay Liverpool, wuxuu leeyahay way ka micnaha way ka keed fiicneed naadiga Arsenal, asoo soo qaadanaya sida inay watay oo kaleeto ninka lagu magacaabo Darwin Núñez oo kaleeto, Gakpo korkad ku jira mararka qaar, walaa Jota. Haatanna wuxuu leeyahay Arsenal waxay tuleeyahay naadiga ka keed fiican. Marka ma dhihi karnaa isbuucan Arsenal weli Liverpool garaacaysaa?
Aad u dhib badan tahay, sababta Arsenal Anfield waa hore ugu dambeysay inay ku badiyaan.
Si fiican.
Mararka qaarkood kubadda waxyaaba mucjisaha waa ka dhacaan oo miracle ah oo aan la saadalin karin, laakiin dhanka kale laftirkeeda Liverpool sida looga baqi jiray hadda loogama baqaayo. Markii la fiirshay kulankii Bournemouth oo kale, kulankii Newcastle oo kale, bandhigooda siduu ahaa, weliba Newcastle oo one man less ahaa, ciyaartooy reeso laga siiyey, in saas ay ugu dhibtoodaan Liverpool hormaha laftirkooda baagooda waa furan yahay.
laba keentay. Si fiican.
Liverpool waxaa arki jirta marka hore adkee jirta in gool laga dhasho, laakiin Liverpool hadda koox kasto ku haminaysa inay gool ka dhaliso, daafacooda kala furfuri karto, la wareysan karo Van Dijk iyo Ibrahima Konate, gool laga keensan karo.
Si fiican.
Marka labada dhinacba waa ciyaar furan oo ku xirnaan doonto taagtigada macallimiinta lasoo shir galaan qaabka u shaqeyso.
Si fiican.
Marka gabagabada marka.
Marka Yaasiin, hadda marka waxaa leedahay marka Liverpool way baxsatay, way baxsanaysaa kulkii hore loo baxsatay.
Still ma aaminsani Aniga still ma aaminsani Arsenal intay Anfield tagto Liverpool garaacaysa iyagoo Saka ka maqan yahay.
Kulkii badan baa baxsatay. Ay adkaanayso.
Ma aaminsani.
Ay garaacayaan.
Ma aaminsani ilaa hadda. Ma aaminsani.
Adiga Deenay ani ahaan waxaa taaganahay waa Liverpool la garaacaya, maxaa yeelay Liverpool 2 isbuuc oo ka fakatay, nasiibka ka fakatay. Micnaha waxna Yaasiin khabiir sportive waaye, waa aaminsanahay, laakiin ra'yi leeyahay, ra'yi leeyahay. Yaasiin, aad maanta tahay.
Man City ilowna iyo Rodrigo arrinteeda.
Si fiican, Si fiican.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa. Saaxib yaal, Rodrigo waxaa la yidhi waxa uu sii joogayaa kooxdiisa Real Madrid. Ciyaaryahankan Man City baa doondoonaysay, laakiin waxa uu ku adkaystay in Real benchiga ku haysto iska sii joogo. Taas waxay ka dhigan tahay in Manchester City gebi ahaanba iminka ay hor istaagtay in Spurs uu ku beero ninkii Savinho ahaa.
Yaasiin, ama heshiinhe Rodrigo iyo Alonso ama heshiiyeen?
Maya, hadda waxaa leeyahay Savinho kuma biirayo Spurs, si lamida Rodrigona kuma biirayo Man City.
Spurs. Man kuma biirayo.
Arsenalna waxay heshiiska shaqsiga la gaareen daafac aadka loo qiimeeya kooxda Bayer Leverkusen ee xulka wadanka ee Ecuador, Hincapié, oo dabcan ay doonayaan inay la soo wareegaan, laakiin weli waxaysan la heshiinin kooxda dabcan uu ka tirsan Ciyaaryahanka Leverkusen.
Leverkusen.
Ceballos oo kale waxa ay heshiis la gaartay kooxda Marseille, Real Madrid waa ka baxayaa. Vasquez laftirkiisa waxaa ognahay in dhanka iyo Bayer Leverkusen uu maray. Marka wararku waa trabel, saaxiibayaal. Insha Allah wixii soo kordha waa inoo muuqaaladana xiga. Intaa kadib waxaan leenahay, saaxiibayaal, habeenku ha idin wacnaado.